Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan wuxuu ahaa runtii waxa weeyaan aabba ayuu ahaa madaarista Qur'aanka, xusuus weyn ayuu nagu reebay.
Waxaanu ku xusuusanaynaa haddii aanu nahay macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah, waxa uu ahaa kii idaacadda Qur-aanka ah sameeyey.
Macallimiinta iyo maamulka maktabka guud ee Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer ayaa bulshada Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay ka tacsiyeeyeen Allaha u naxariistay geerida ku timi madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waana kuwan iyagoo dhammaalkani tacsida ahi diraya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan wuxuu ahaa nin ku suntan odaytinimo Soomaaliyeed, nin ku suntan waxqabad. Waxaan leenahay Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, sakaraadkii wuu dhaafay, su-aasha Allah u fududeeyo, qabriga rawdata min riyaad aljanna Allah uga yeelo. Annaga kolley ka madaaris ahaan Qur'aanka ama Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, wuxuu noo ahaa aabbahano, wuxuu noo ahaa waalidkayo. Runtii waxaan madaxdii ka horreysay aan looga baran ayuu jideeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofka jideeye waddo wanaagsan oo shareecadu ay ogoshahay oo ay sunto ay sugtay, wuxuu yeelanayaa ajarkeeda iyo xasanaadkeeda. Cidda waddadaa sii noolaysaana waxay yeelanaysaa iyaduna ajarkeedii buu la yeelanayaa qofkaa jideeyey. Saa la ajligeed runtii waxa weeyaan aabba ayuu ahaa madaarista Qur'aanka si gaar ah, xusuus weyn ayuu nagu reebay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii samir yimaan Allah ka siiyo.
Waxqabad badan buu markaa waxa weeye ka tegey. Waxa weeye taariikhdiisa haddii markaa la tilmaama laga goyoon maayo. Maanta halkan waxaa muhiimaddu tahay in loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga Allaha ku sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala su'aasha Allaha ku sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Allaha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala ehliyaddii, aniga awowgay buu ahaa, ehliyaddii iyo qaraabadii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye Ilaahay sabri iimaan Allaha ka siiyo.
Geeridaa iyo tacsidaa ku timi madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo dadkii uu ka tegay dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Halkan waxaa taagan macallimiintii Qur'aanka iyo maktabkii caamka ahaa ee sare. Waxaanu u taagan yihiin waxaa weeye wixii uu qabtay Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka Ilaahay iyo de madaxweynaha xurmada lahaa ee khayrka badan aan u tuhmayno. Insha Allah Ilaahay ha u aqbalo khayrka iyo wanaaggaasi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaaggaa uu sameeyey, hadday tahay musaabaqooyin Qur-aanka tartanka uu qabto oo isagu waxa weeye madaxweyne waxa weeye guriga iyo madaxtooyadaba waxa weeye ku soo dhoweeye dadka ahlu Qur-aanka, isagaa bilaabay. Ilaahay khayrkaa uu bilaabay Ilaahay ha wado.
Waxaanu halkan isugu soo baxnay inaan ku tacsiyadeyno madaxweynihii hore ee afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, geeridaa ku timi ee naxdinta leh. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraadka dhaafiye, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay su'aalaha qabriga lagu weydiinayo Allah ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag baa la isugu markhaati furay oo dadkao dhamme ay isugu markhaati fureen, wanaagga Ilaahay ha u qabto. Annaguna gaar ahaan sidaa la sheegayba waxaanu ku xusuusanaynaa haddii aanu nahay macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah, man sanna sunnatan xasanatan buu ahaa. Wuxuu yani jideeyey sunno wanaagsan oo ay ka mid tahay inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku bixiyey Qur-aanka Kariimka ah tartan Qur-aanka madaxtooyada ku qabtay ee gawaadhi ku bixiyey. Waxa uu ahaa kii idaacadda Qur-aanka ah sameeyey.
Geeridaa ku timi madaxweynaheennii afraad ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii waxa weeyaan ahaa madaxweyne aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waa shuhadaa fil ardi weeyaan, oo ay markaa waxa weeyaan uga wada markhaati kacayaan, ummaddu ay uga markhaati kacayso madaxweyne qiimo badan inuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu waxa weeyaan uu wanaagga u qaado.
Waxaan u ducaynaynaa insha Allahu taala madaxweynihii afraad ee Somaliland oo geeriyooday ayayn leenahay insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Ilaahay baynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gallado.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan Somaliland iyo waxa weeye dhammaan Soomaaliya oo dhan geerida naxdinta leh ku timi marxuumka madaxweynaha ah. Waxaanu leenahay Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin biajalin musama.